Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysid waa Bartamaha Naajiyo Caraale. Anigana waa Najma, waa gabadhiinii. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Maantay waa maxay mawduuceena? Maanta mawduuceena waxa ay tahay inaan maaragtay dadkayga quruxda badan, walaalahayga quruxda badan aan la wada arrimo aniga i quseeya, maasha Allah. Waayo waxaan dhahay dadka aad maaragtay u sameeyay YouTube-ka waa idinka, dadka maaragtay mar walba wax iisoo qoraya waa idinka, dadka i daawanaya waa idinka, dadka maaragtay garabka isiinaya waa idinka. Marka maasha Allah, waxaan iri maadaama asxaabtaada dad wanaagsan ay yihiin oo maaragtay dadka oo kula socda, dadka maaragtay Snapka wax iiga soo qoraya, wallaahi dad aada u wanaagsan, dad aada u qalbi fiican weeyaan, maasha Allah. So waxaan idhi dadkayga maanta waxaan la wadaagayaa arrimo aniga qaas ii ah oo maaragtay aan iiga qarin karin oo wixiina soo gabagaboobeen. So ma rabo inaan iiga qariyo. Sababta ay tahayna ay idinkaga qari waayeen waxay tahay wanaagiina aan arkay. Waxaad ii muujiseen maaragta, maasha Allah, jacayl badan baa ii noqoteen. Waxaa ii noqoteen dad walaalahayga ah, waaba tihiinba walaalahayga eh. Yacni waxaa wallahi ii tihiin dad walaalahayga ila dhashay, dad maaragtay waana laisku jeedin, waana lais ag joogin maahane. Wallahi waxaa tihiin dad walaalahayga kal iyo laab. Waad mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Markasta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka maanta maxaa idiin sheegi rabaa? Maanta waxaa idiin sheegi rabaa sir badan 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 aan muddo qarinayay ayaa idiin sheegi rabaa. Qaabaa wax idinku sheega dhan wallaahi ma aqaano, sababtoo ah waxaan ka fakarayay muddo isbuucaan ka fakarayay inaan arrintan ila wadaago, oo waxaan islahaa sidee arrintan ula wadaagtaa. Haddana maaragtay waxaan isiri hala wadaagin adiga. Marar badan maskaxdayda waan sheekaystay, laakiin ugu dambeyn waxay igu tiri dadka dhan aa wax ku tahay, dadka maaragtay aad u furatay meeshan. Dad aniga inaa wax qariyo meeshaan uma furin, life stylekeyga un furay inaa maaragtay wax walba oo aan maaragtay aan jecla inaan niila wadaago, wax walba maaragtay aan arko ama ka helay inaan niila soo wadaago. Marka sabab ah idinkaga qarin karo waan waayay. Markaan fakeray, wiig ayaan fakarayay, wiigaas waxaa iisoo baxday inaan wixii idin sheego. Wax yar waa xishoonaya dabcan, laakiin dee arrintani waa saas darteed ayaan maaragtay aan u rabin doodaas iyo buuqaas dhan aan diidanaa. Marka hadda walaalayga aan jeclahay, aniga waxaan rabaa inaan sameeyo war badan haan ma buuxsho. Waa idin soo daaliyey baan u maleynayaa. Bisraaxa arrintan aad ayaan uga fikray, ma garanay saa u sheego, saa u sheegaan la ahay. Is adkeeya Najma, okay, waa inaa is adkeeya, waa inaa is adkeeya, waa inaa idin sheega, waa inaa is adkeeya. Okay, waan is adkeeyey. Sugsuga, neef aan qaatee. Okay, hadda waa neefsaday ayaa umaleynayaa. Xoogaa cabsi badan badan ayaa dareemaya, insha Allah. Laakiin haddii hal mar wixii aan sheego, okay baan noqonayaa, ma ogtahay? Okay, markaan cabsidii waan yara iska tirtiray, waan sheegayaa. Markaan may dadkayga aan jeclahay, asxaabteeda qaaliga ah, waxa aan maalmo dhaweyd dhan aan ka fakerayay, waxyaalo badan aan qabaqaabinayay, waxa ay ahayd waxa aan rabay maaragtay inaan maaragtay aan qabto, aan ku dhaqaaqo, oo maaragtay wax adag ay tahay. Aad dareemi kartaana inay wax adag ay tahay. Waxa ay tahay mardhow waan guursan rabaa.
Mar dhow waan guursan rabaa.
Yaa waxaan la maaragtay xataa maalmo dhow niiga maqnaa dhan waxay tahay guurkayga ayaan qorsheynayay. Mar dhow waan guursan rabaa. Soo guurkii iyo xafladii iyo arrimihii iyo adduunka waa isku ogtihiin inay tahay maaragtay wax howl aada u badan ay tahay. Howshaas ayaan ku mashquulsanaa. Run ahaantiina dee inaan aad baa u xishoonaya, marka inaan idiin sheegana waa muhiim ayay ii noqotay xaggayga. Marka aniga waan guursanayaa, xaflad weyn ayaan qabanaya insha Allah. Xafladdaas waxaan rajeynayaa inta maaragtay Norway iyo maaragtay Sweden iyo inta maaragtay adiga aagaagan Yurub oo dhan inaa xafladda kasoo qayb gashaan. Waa walaashiini Naajiyo Caraale xafladeedii. Waxaan ii rajeynayaa inaa kasoo qaybgal wanaagsan, si wanaagsan maaragtay uga soo qayb gashaan. Farxad ayaa idinku soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Casuumaad heer sare ayaan sameyn rabaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka dhigo maaragtay Aroos maaragtay aroosyada Soomaalida ka duwan, aroos maaragtay dad badan oo masaakiimaa lagu quudiyo, dad badan oo maaragtay farxaan, fiidiyoyaal badan oo qurux badan maaragtay halkaas laga duubo. Yacni maasha Allah, waxay noqonaysaa dee aroos laga yaabay ayay noqonaysaa, soo maaha? Arooska Najmada muxuu noqon karaa? Arooskaasi ilaa Soomaaliya laga imaanayaa, ilaa qurbaha dhan, ilaa Yurub oo dhan. Wuxuu noqonayaa arooska taariikh gala, wuxuu noqonayaa arooska ugu weyn, arooska ugu weyn maan dhihi karaa Soomaalida dunida ayuu noqon doonaa, insha Allah bilan kareem. Waxyaalo badan ayaan ka sameyn doonaa halkaas. Riwaayada ayaa lagu soo bandhigi doonaa, waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqamadeeni hore, waxyaalo badan ayaa lagu soo bandhigayaa halkaas. Waxaa kugu diyaara dadku u adeegaya halkaas. Waxaan ka qeybin doonaa ama aan ka bixin doonaa lacag ayaan iyo hadiyado. Meesha dadka noo keenayn annaga ayaa hadiyado iyo lacag siin doona dadka nagala soo qaybgalayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Arooska wuxuu dhacayaa taariikhda, wuxuu dhacayaa 31-da bishan February. Marka sababta ay idinkala soo daahay, igaraal noqda, waa qabaqaabadaas aadka u weyn ayaan haynay. Marka insha Allah halkaas ayuu arooska hadda wax yar ayaa ka dhiman. Ja hadda bisha waxaa la marayaa 15 ayaa la marayaa, wax yar ayaa ka dhiman 31-da insha Allah bishan lagu jiro, Ilaahay hadduu idmo, February soddon iyo maaragtay 31-deeda. Wuxuuna ka dhacayaa magaalada Oslo. Hoolka iyo adareyska iyo waxyaalahaasna waa idiin soo diri doonaa insha Allah, meesha maaragtay sida u imaan laheedeen qaabka idinkoo guryihiina jooga ayaa maaragtay gaariyaalna liisoo dirayaa si aa u timaadaan. Waa kaasa. Marka idinkana waxaan leeyahay asxaabteyda, dadka gawaariga wata oo gaariyaal wata, dadka idinkana soo qaad qaadaysaan, waana la shaqeynaysaan. Marka waxaan iisoo qorayaa maaragtay lamber isdiiwaangelin ah dadka nala shaqeynayo oo gaariyaasha nala shaqeynayo, dadka soo doonaya, dadka ma aragtay soo daabulaya, lambarka nalaga soo xiriiri lahaa halkaan niisoo dhigayna insha Allah. Ku dhaafin, kasoo qeyb qaado. Lacago badanna waa laisku guddoonsiin doonaa. Niman waaweyn oo ganacsadayaasha adduunka caalamka ayaa waxay noo ballan qaadeen arooskaas inay maalgelinayaan, maalgelin weyn lagu sameyn doono. Shirkado waaweyn ay kamid tahay Dahabshiil, ay kamid tahay Hormuud, ay kamid tahay Amal ayaa waxay ballan qaadeen inay maalgelin doonaan iyo kuwo kasii waaweyn. That's why dadka lacag loo siinaya, dadka arooska imaanaya ayagiibaa lacag loogu daraya, maasha Allah. Hadda kasoo qaybgal wanaagsan ayaa idiin rajeyn. Muddo badan ayaan ka fikraya, waan dhihi waaya arooskayga imaada ama arooskayga ayaa dhici rabo ahay. Waan xishoonayaa, ilaa hadda aad ayaan u xishoonayaa.
Run ahaantii.
That's why, laakiin aad ayaan u xishoo rabaa. Xishoo dartiis aniga dhan maaragtay dharka dhanaa igu yaryaraanaya, aniga dhanba meelaan fariista xataa ma aqaan, waan xishoonayaa. Guys, prank, prank, pranki baa barateena, iga qabsada prankigan hooya, iga qabsada, sababtoo ah ma jiraa 30-kan February 30 maba ku dhamaataba, 28 iyo 29 ayay ku dhamaataa. Waan ka xubnahay dadka arooska isku qabaqaabinayay. Haye, arooska isku qabaqaabinaysaa miya hadda? Gaari in lagugu soo doono gurigaaga maa sugaysaa? Wallahi billahi cajiib. Gaari maa sugaysaa hadda gurigaaga in lagaaga soo doono? Ma waxaa sugaysaa in lacag lagu siiyo adiga? Xaggee ka jirtaa dhaqankaas in lacag lagu siiyaa? Aa, lacag jeceel aadaa u lacag jeceshihiine, saas dhan u lacag jeceshihiin. Arooska imaada, lacagaan la siinaya, haye ah, waa imaanaynaya. Gaarigaan lagu soo doonaya, haye ah, saas dhan baa u lacag jecesh. Waan ka xumahay, meeshaan lacag kama soo socoto, meeshaan guur kama soo socdo, meeshaan kama soo socdaan waxaasoo dhan. Aad ayaa uga xumahay, waan igala ciyaarayay. Pranki ayuu ahaa, waa maaragtay pranki. Dadka kale prankiga ku sameysaan, waxaa jeceshiin dadka kale in pranki lagu sameeyo, soo ma? Hebel pranka lagu sameeyo, pranki soo sameeya Naajiyo Caraal, dad badan i dheheen. Pranki hadda idinka ayaa idinku sameeyey. Ka warama, ma soconaya prankigan idinka idinku sameeyey? Maxaa istiraahdeen? Guurkan caalamiga ah talow ka qayb qaata baa isdhehayseen. Gaariyaasha guriga la iskaga soo doonayo, lacagta la issiinaayo. Taajirsanaya, taajir, taajir maahi, Ilaah taajir ha iga dhigo, ilaa lacagtas ha isiiyo. Waaba jeclaa lahaa xataa lacag dadka la sii siinayo, waaba jeclaan lahaa. Ilaahay siiyo insha Allah, soo duceeya. Laakiin hadda maanta waa idinka gashtay pranki. Dadka ma dhihi kartaa maalin dambe dadka ha dhihinna pranka lagu sameeyo. Prankigu wuu xanuun badan yahay, mid caadi ah idinka idinku sameeyey, ma fahanteen?
Waa idinka gashtay, soo maa? Maasha Allah, waa idinka gashtay, laakiin mar walba asxaabteeda ayaa tihiin, iima xanaaqaysaan, waa ogtihiin, laakiin idinka ayay idiin taallaa maantay. Anyway, waxay noqoto, haddaa ka heshay prankigan ama videogan, guur ma jiro, waxa ma jiro, waa raali noqon kartaan, meel ma jirto lacag la is siinaayo. Marka waa iska ciyaar ayay ahayd. Soo qortaan "Waan ka helnay prankigan." Soo prankiyo badan ayaa idin soo sameynaya, ama idinka idinku sameeya ama dadka kale aan ku sameeya, insha Allah. Haye, videogan haddaa ka heshay, fadlan xaqiisa sii, like-ta hala dhaafin, ayaa share-ta, subscribe-ta nala wadaag fadlan. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhowow oo gambaleelka furo oo subscribe. Meeshan gaduudan bilicsaanigu waa dhibsada, iga wareeji meeshan gaduudka ah, madowka. Share gareeya, asxaabtaada la wadaag si qurux badan. Videoyaal qurux badan ayaa noo soo socday, insha Allah. Kalenana waxaan iiga tegayaa midkaan iyo midka xiga intaa ka kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.